Waa banooni. Waxaan soo qaaday cup, cup kusoo guuleystay. Anaga iyo dad saaxiibayaashii aan dhexdeena dhigi cupka kusoo guuleystay. Waa kana maanta farxaddeeda lama soo koobi kara. Wiiga bishaan ma dhimaanaysa. Mandera TikTokers maxaa u dhexeeyey team Studio. Horta gameka hal baan laga qabtay first hore. Markasaan banooni ugu bilaabatay, anagaa hal hal naga xiray. Kadambe waa kusoo baraajeynay, rikooraan kusoo qaadnay, penalties u garanaysiin, penalty kusoo qaadnay.
Assalaamu calaykum. Waani salaamay. Salaan kadib, magaceygii waa Axmed Cabdi Cali, waxaa ku magac dheerahay oo TikTok ii qoran Wiz Mario. Maanta waa faraxsanahay, Ilaahay mahad iskale, waana soo guuleysanay, waa ku faraxsanahay cupkaasaa soo qaaday aa arkaysiin.
Assalaamu calaykum. Magacaygo saddexan Shire Mzungu. Aad aan u faraxsanahay maanta. Waxaa waaye koobaan soo qaadnay Mandera TikTokers, anagoo magaca Mandera TikTokers kor u qaadnay, koobaan la soo hoynay. Maasha Allah, farxadda in lama soo koobi karo. Koobkan aan ujeednaan soo qaadnay, waa markii noogu horreysay aan koob soo qaadnay. Marka hore u socono, insha Allah, asxaab.
Asalaamu calaykum. Anoo Qamar Shukri Xasan eh, waa ku faraxsanahay maanta cupkay soo qaadeen wiilashaan. Farxadeyda mid qaas waaye, maanta lama soo koobi kara.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga ah Jmo Jmo. Horta caawa aad u faraxsanahay. Maanta waxaan dheelay peace tournament oo hal cup final ah. Waxaan la dheelay kooxda deriskayna ah Studios. Marka aad ugu faraxsanahay sidaan ugu soo qaadnay. Walaahi farxaddan lama soo koobi kara. Cupka koowaadna nooma ahaanayo, insha Allah weligaana saana u wada socon doonaa. Caawna farxadda keliya aan wada haysana cupkaana kusoo guulaysana waayo, soo ma garan? Mar walbana saana u qaadi doonaa, insha Allah, haddii aan TikTokers nahay. Caawna farxadda anay hadda bas kuma koobna, tutaongea mpaka usiku wa manane.
Assalaamu calaykum. Markaasti meel kasi roogdan salaani geek walaha qaadnay cup, eed eedan faraasana. Markuun walilanahan inta ku badan cupka tan makraab doona reer balaha on dhii doona. Hadda geek studiyaasha ku badayna dad badan liyaar doona. Mar walba saan saan datin iskirina doona. Mandera TikTokers meel walba roogdan guul, cupkana guul tin kan hoseen.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada. Magacaygu waa Haashim Maxamed Xaaji. Anoo maanta asxaabtan dhan ee garab taaganahay, banooni final soo qaadnay, garoonka Janaafa ka dhaceysay. Waa aad aa maanta farxadeyda maaragtay, aad aan u faraxsanahay. Aan iliyaabana farxadda iga badatay, intaas aan hadli waayey. Waxaan rajeynaa marka cup kale inaan dhigino, waayo tan dhalinyarada ay ka isqarash gareeyeen. Waxaan codsan lahay weli dowladda inay maaragtay kan ka weyn noo dhigto, ayna garab istaagto, waayo intaanoo dhalinyaro ah inay fikradaas la yimaadaan, ay garab istaagaan, waa wax aad u qurux badan, waana soo dhaweynaa. Next time dowladda waxaa ka codsan lahay mise aan rajeyn lahay inayna garab istaagto ilmaha dhalinyarada maanta ubax magaalada waa, maadaama ay fikradaas la yimaadeen. Nin maxaa lahay, nin qurac haystaa qado lagu daraa. Maanta inta hadday la yimaadeen, qadada idinka ayaan ku sugaynaa, quracda anakaa samaysanay, qadada ayaan ku sugaynaa dowladdan dhihi lahay. Aadaan u faraxsanahay. Peace cup baa maanta dhelinay, kii ugu horreey waay. Waxaana qabtay dhalinyarada sida annaka ah, TikTokers iyo studio. Lacagta inaan isku darsanay, annaka iskharash garaynay. Kanna nooguma ekaanaya, insha Allah. Sidii mediaska wariyaasha waa la dheelaynaa, xitaa tiimamka qaar inaan la dheelno garoomadooda maaragtay oon ka codsano oo peace Mandera football aan soo celino. Dad media isticmaalo magaalada jooganaani, shaqo abuur hataa inaan kasii sameyna rabnaa, mediana isticmaalna. Insha Allah tan nooguma ekaanaysa. Cabdiwahaab waxaan dhihi lahay nin dhalinyaro aad ixtiraam badan waaye, dhalinyaradu waa ku dhex jiraa, laakiin waxaa jirta isfahan darro. Annaga asaga nagama warqabo, annagana maaragtay inaan codsi geysan weligaan uma tegin. Waxaan ka codsan lahay Cabdiwahaab inuu dhalinyarada soo garab istaago, wix support ah, mentally, physical, everything inuu soo garab istaago codsan lahay. Cabdullaahi, director youth national, in asagana waxaan ka codsanaynaa inuu na garab istaago, waayo dhalinyarada magaaladan ahni asagoo si khaasatan TikToker, TikTokers bis maaha, YouTubers aa jiraan, wariyaalaa jiraan, dadkaas support ay u baahan yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa asagana inuu naga warqabo. Waxaan ka codsanayaa countiga, especially Mark the governor, waxaan u baahanahay asagana inuu naga warqabo, na garab istaago. Caawinaad badan aan u baahanahay, inaan isdhexgal bulsho sameynaan rabnaa. Footballna waa only way oo dhalinyarada laisku keen kara, shaqo abuur maaragtay, mise in fikrad loogu soo gudbiyna meesheeda loogu sheegi kara. Isagana countiga inay gacan midig nagu qabataan rajeynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan aada u mahadsan tihiin dadkan garabkii taagan aad arkaysaan. Maanta waa Mandera TikTokers, waa dhalinyarada maaragta waxyaala xun laga aaminsan yahay inta badan ee baraha bulshada. Haddii aan nahay anigoo maaragta ku hadlaya magaca TikTokers, waxaa nagala aaminsan yahay magaalada inaan dadka qasayo oo maaragta xumaatada.
U horseedayna anaka nahay, balse waxaan maanta halkan ka caddaynayaa dhalinyarada TikTokas ee maaragta isticmaalaan TikTok waa dhalinyarada maaragta wanaagga loogu imaado run ahaantii, soona bandhigaan bilicda magaalada. Waxaa kaloo maaragta halkan aan ugu mahad celinayaa dhammaan Bahda Studios ee maaragta nagala soo qayb qaatay kulankan maaragta aadka u quruxda badan. Ayagana halkan ayaa mahad celin ballaaran aan ugu dirayaa. Mideeda kalena waxaan dowladda aan codsi ugu dirsanaynaa inay maaragta soo garab istaagaan ee maaragta ay na caawiyaan meel walba ay ahaataba. May, wallahi run ahaantii hadda ka hore wax maaragta loo tagay mise lala fadhiistay ma jirin, balse maaragta wixii hadda ka dambeeya aan doonayna insha Allah hadduu Eebweyne raalli ka noqdo inaan maaragta arrimahaasi aan dabagalno oo maaragta madaxda magaalada Mandheera aan la fadhiisan hadduu Eebweyne raalli ka noqdo. Kulamahaasi waxay ahayn kulamo maaragta isdhexgal bulsho oo maaragta saa darteed loo sameeyey. Beled Xaawo waxaan ahay daris, marka saa la ajligeed in maaragta dhalinyarada Balaxaw ka yimaadiyo dhalinyarada magaalada Mandheera ay isdhex galaan la ajligeeda loo sameeyey kulamadaas. Wacyigelintaas runaantii waxay ku xiran tahay dowladda oona soo garab istaagta. Haddii aan dowladda garab ka helno, dhalinyaradan halkan taagan ayaa ku filan wax weliba maaragta muqaadaraad oo magaaladan laga isticmaalayo. Annaga ayaa ka hortegi karna, annaga aan maaragta dadka ku faafini karna inay isticmaalaan muqaadaraadka. Saa la ajligeed marka waxaan dowladda ka codsanaynaa inay garabna siiyaan si aan uga hortagno muqaadaraadka magaaladeena kusii badanahay. Run ahaantii maaragta anaga waxaa maaragta karaankayna uu yahay in maaragta fideol maaragta goosgoos aan sameyno oo wacyigelin ah aan maaragta ku wacyigelinayna maaragta dhalinyarada ku nool magaalada Mandheera, aan maaragta u wacyigelinayna drugs. Taas oo keliya maaragta nala gadoon. Dowladdana waxaan ka codsanayna inay garab nagu siiyaan arrinka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, magaceyga waxaa la dhahaa Fatax Gari. Waxaa waaye anii coach teamka waaye oo Mandheera TikTokers. Maanta waa faraxsanahay, maanta kaabaan soo qaadnay. Waxaan ku mahadsanayaa rabaa wiilkii la dhahay Skipper iyo Yaxya Yaxyaasha la dhahaa, mid kale ninkoo kale oo Aguero miyaa la dhahaa, Tugero, haa, Tigoro. Waa mahadsantihiin laba saddexdiini. Waxaa waaye si fiican a dheesheen, dheesheeni waa ka hele, dheesheeni waa ka hele. Anoo banaanka fadhiya saan waa fiirinay, saanaa fiirinay. Si fiican waa ciyaarteen, maasha Allah. Adii ma wardi karteedaaf. Dad qaarkood oo Mandheera Studio oo la ciyaarnay, guush waa qaadanay, laakiin aamusa idinkii madax oo penalty naga reyseen ma jirto. Annaga waxaan ku reynay cimbiir oo garoonka marku ku jir aan waa reynay. Idinki bakti nasiib oo idinka xagga soo turteen oo ninkii kufi aa dhasheen dhaliseen. MCA waanan baaquufi MCA lamaanii mani Mandheera Township fi Mandheera Neboy waanan baaqii isanii kennu ag isan yoolle tana TikTokkaasi isan qub qabaatan. Insha Allah isanti gad dhufne, nuyi nakki yuusa isanti gad dhufne isan birteeffachuu jiraanna, qub qabaadha. Bilaateedha khaasatani Muhammad Aadan Khaliif, governor Mandera County, waan nu isanitti himnu, waan nu ani sitti himu, ak nu TikTokers Mandera County baaqii kan si kenna, amallee si kenna, borillee si kenna, iftaanillee si kenna. Waan taatu ijoollee TikTokers tan qaabadh, aqli tetteetiif, harki kekkeetiif, shaqa tetteetiif waan cufaan qaabadh. TikTok tallee ijoollee madaxweynaa gataa kan madaxweynaa TikTok kana waan nuun rafeenu aga ofis tokk banteefi ijoollee iyyuu sachi qabaniifi yoo sii mittin qabdeef yoo sii wa minaaqfachuu feete achi suni taqabattu room tokk feena insha Allah.